Waxaanu isniri uun Hadraawi waalan yahay, bal meel cidlaa geeyo gooni, bal naftiisa hala showro oo hala faqo oo markaa dee bal dib ha isugu noqdo. Waa dhul runtii maaragtay xadhigoodu aada u qallafsan yahay. Qofku qolkaa yare koobana ciriirigaba ku jira, dibad looma ogola, daaqad baa haddii wax la siinaya laga siiyaa. Kaadida hadday kaadida qudheyda ayaa loo kaltiriyaayo, laga yaabo qofkii mar ama laba goor wax ka badan inaan dibadda loo soo saarin. Waxaan xusuustaa habeenka Maxamed Siyaad hadalkiisii wuxuu ku bilaabay: "Kacaanku Hadraawow, kacaanku kuma nibca, inaan ku nibcayna waxa u daliila adigoo og rag halka uu ku jiro ayaanu nidhi Qansax Dheere ha la geeyo, gobol ha loo dhigo, sariir ha loo dhigo, furaash ha loo saaro, halkaa wuxuu doono ha lagu siiyo." Waxaanu isniri uun Hadraawi waalan yahay, bal meel cidlaa geeyo gooni, bal naftiisa hala showro oo hala faqo oo markaa dee bal dib ha isugu noqdo. Way jirtay runtii, Allah mahadda lehe, inay dadka uu sheegayay ee uu leeyahay adigoo og rag halka uu joogo. Waxaa Gaalshiraa lagu jiro laga buuxay, Laanta Buur baa la mid ahayd, meeshii la odhan jiray 20 Jir oo markii dambe yara la furay. Dadku dhulkaasay ku jireen oo waa dhul runtii maaragtay xadhigoodu aada u qallafsan yahay. Qofku qolkaa yare koobana ciriirigaba ku jira, dibad looma ogola, daaqad baa haddii wax la siinaya laga siiyaa. Kaadida hadday kaadida qudheyda ayaa loo kaltiriyaayo, laga yaabo qofkii mar ama laba goor wax ka badan inaan dibadda loo soo saarin. Waa meeshaa yar, cid cid la hadlaysa iyo cid is arkaysa iyo waxaa adduunka ka jira, waxaa qaflad baa laga gelaya xataa waxaa adduunka ka dhacaya ama jeelka laftiisa ka dhacaya qof war haya ma jiro. Adduunyada waxa Soomaaliya waxa ka jira, dunida waxa ka jira. Marka anigu runtii taas waa ka duwanayd oo Allah mahad lehe, halkaasaa laygeeyo, gurigii dhiisiga maqsin layga siiyo, halkaasaa laygu ilaalin jiray. Keligay baan ahaa. Magaalada laygeeyey Qansax Dheere la yidhahdaa may lahayn xabsi, ma lahayn station, dadka station, police station ma lahayn. Marka halkaasaa lay dejiyey, halkaasaa laygu ilaalin jiray. Macnaheedu ma ahayn sida marka qaarkood loo fahmo magaaladaas unbaa la yidhi aanu dhanna uga bixin, may ahayn sidaas. Runtii halkaasaan ku jiray maqsinkaa. Waxaan fasax u haystay waxaa jira gurigaa gudihiisa, dayr buu lahaa, dayrkaa gudihiisa inaan haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay ku wareego galabtii, har maxaa la yidhahdo har qoodaalka ama har galbeedka soo baxo, laakiin inaan cid xiriir la yeesho iyo inaan ka baxo xayndaabka guriga midna lama ogolayn. Marka muddadaasay ahayd 5 sannadood bay ahayd, 1973-ka ilaa 78-ka baa xadhiggaasi qaatay. Intaa mala marka hore kumaan darina. Dabeedna calaa kulli xaal anigii ka sheekeeyey markii aan Xamar imee laysoo daayey iyo sidaan Qansax Dheere ugu noqday anigoon cagla Xamar cagaan leeyahay dhigin, hoteelkii laygu soo dejiyey la odhan jiray Hotel Bulsho wax ka duwan. Habeenkii markaanu is aragnay ee uu sidaa iigu baanay madaxweynihii dalka ka talinayay ayee hadalkii dheeraaday. Aakhirkii wuxuu igu yidhi: "Bal caawana sheego waxaad doonaysa." Waxaan u baahnay baabuur iyo dareewal Qansax Dheere ku tago oo dadkii aan shanta sannadood dhexdooda ku xidhnaa aan kusoo nabadgeliyeeyo. Waan filayaa ama way ahayd kolley buu filayn jawaabta, waayo su-aashiisa ahayd "Bal caawana wax allaale waxaad doonayso ii sheeg." Marka inaado baabuur iyo dareewal Qansax Dheere ku tago, taasi miduu ku xisaabtamayay ma ahayn. Marka waxbaa baamusay, wuxuu yihi: "Hala siiyo baabuur iyo dareewal oo marka uu soo noqdana hala ii keeno." Halkaa habeenkaa waxaa fadhiya aniga iyo isaga, ninkii nabad sugidda ahaayee i waday iyo nin korneyl ah oo isaga xoghayn oo ah oo qoraya wixii aan diray ka dhigo habeenkaa la islahaa. Afarteeda ilaa baa dee ku sharaxaa. Sidii baan aroortii ku baxay.
Habeenkii waxaa dhacay afgembigii dhicisoobay baa isla habeenkii dhacay 78-kii ka dhacay dalkay dhicisoobay, iyadoo ciidamadu meel walba quban yihiin baan anigu aroortii baxay. Baabuur UAS la yidhahdo Ruushku sameeyey, dareewal ayaa lay siiyey. Ciidamadii dhulkaa qubnaa ee raggii inqilaabka fashilmay ka dambeeyey raadinayaanu sii dhex qaadno, waraaqaanu sidano. Adigu waxaanu tagnay Baydh, Qansax Dheere. Saasay markaa runtii dadkii way naxeenoo dabeedna ninkii la soo ceshay oo dabeedna halkiibaa dhowr cisho iska joogay oo dadkii ayaa diray ka dhigo casuumaday iyo waxay sameeyeen. Markii dambena Diinsoor meel la yidhaahdo ayaan iska qabtay oo adigu labaataneeye beri ka Baydhabaan imi oo Baydhabana iyadana maalmaha joogay oo 20 beri ama 20 cisho ka bacdi ayaan kusoo laabtay magaaladii Muqdisho. Kulankaasi wuxuu ahaa kulanka iyagii labaad, aniga iyo Maxamed Siyaad. Kulankii saddexaad wuxuu ahaa aniga iyo Cabdiqays iyo Maxamed Siyaado aanu diray markaan kasoo noqday Qansax Dheere. Waqti ka bacdi noo soo diray, aanu la kulanay Maxamed Siyaad labada iyadu isagoo geedkii Afisyooni ku yaalay hoos fadhiya. Maalinta waxaanu yidhi, dee dalka waanu iskaga tegaynaaye baasaboorana si. Wuxuu yidhi, ma jirtee, taas idinka yeeli maayo ayuu yidhi, oo dee inaku iskhiyaamayn mayno ayuu yidhi. Dabeedna halkaa markay maraysay aniga waxaa macallin baan markii hore intaan la xidhin ahaa. Waxaa laygeeyey akademigii la odhan jiray Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, waaxda fanka ayaa layga dhigay.
Marka isla goobtaa unbuu kuu magacaabay?
Maya. Mar dambe oo mar dambe.
Oo xadhigaa in badan kala dambeysay.
Horta waxaa markii hore macallin baan ahaa, waxaan ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada, laakiin markaan soo baxay waxaan soo baxay iyadoo laygu qoray akademiga.
Akademiga.
Laakiin directornimada markaa kabacdi ayaa laygu magacaabay. Halkaasaan joogay 1979, 80, 81. 1982 bishii May 1-deedii ayaanu si qarsoodiya aniga, Gaariye, laba nin oo midna la odhan jiray Yaasin Axmed Xaaji Nuur, Axmed Xaaji Nuur, Allah u naxariistay, uu dhintay, iyo Faarax Axmed Cali Gamuuti, nin la odhan jiray Nuuraddiin Maxamed Xaashi. Rag ayagaas oo la tabaabulsheeyey oo ayaa haddii ay ka dhigo laga shaqeeyey sidaan u bixin oo qarsoodi ahayd oo rag isugu tegey oo si fiican loo maamulay baanu markaa ka baxnay dalka si qarsoodiya. Baabuur baa naga soo qaaday magaalada Muqdisho, wuxuuna keenay meel la yidhaahdo Unuunle oo gobolka Togdheer ku taalla. Baabuurkaasi baabuur yar buu lahaa. Cabdirashiid Axmed Xaaji Axmed Qulumbe ayaa baabuurka lahaa, isagaa waday, waa la yaqaanaa. Dabeedna baabuur kale oo kuwii berigaa shaqayn jiray oo la odhan jiray Siible noo diyaaro oo raashinkii saaran yahay oo ciidan ilaalo oo hubaysan saaran yahay oo rag haddii Ilaahay ka dhigo dalyaqaan oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragta ay saaran yihiin baanu ku wareegnay. Isla markiiba waa dhaqaajinay. Galabtii dambe 3dii galabnimo waxaanu joognay Laanqayrta iyo ciidamadii Itoobiya. Halkaasaanu kaga biiray dagaalkii halgankii lagaga soo horjeeday nidaamkii dalka ka talinaya, gaar ahaan ururkii la odhan jiray SNM. SNM.